Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardahu ya kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xilidii aan qaadanaynay kitaabkeenii ama dersigeenii ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Marka markii Ilaahay uu kasoo hadlay nimcooyinkii waaweynaa ee reer Bani Israa'iil loo galay oo Ilaahay uu siiyey, manigii iyo maxaa la salwigii iyo waxyaalihii badnaa iyo biyihii 12-kii ilood dhagax looga soo saaray, arrimahaas oo dhan markuu Ilaahay kasoo hadlay ayaa haddana wuxuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey markii awaamiirtii Ilaahay ay khilaafeen oo awaamiirtii Ilaahay ay ka hor yimaadeen oo nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen, ballankii Ilaahay ay la galeen ay kasoo bixi waayeen oo waxyaalo badan ay la yimaadeen, in Ilaahay markaa uu ciqaabay oo ciqaabtii ay mutaysteen markaa Ilaahay uu marsiiyey, si ummad walba ay ugu tusaale qaadato ama qolo walba ay ugu tusaale qaadato haddii awaamiirta Ilaahay laga leexdo, haddii Ilaahay lagu caasiyo, in maxaa la yidhahdaa cuqubo ay imaanayso. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu-an yujza bihi, Ilaah uu yidhi. Waxa ay reer Bani Israa'iil iyo wixii lamida oo Yahuudi iyo Nasaar iyo kulle ay rajaynayaan, qaarkoodna ay yidhahdeen naxnu abnaa ullahi wa axibaahu, markaa qolo walba ay wax sheegatay, iyo ummaddan oo tiri ummaddii Nabi Maxamed aan nahay, ummad loo naxariisanayo, saas ay wax. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu taas maaha. Man yacmal suu-an yujza bihi, qofkii dembi la yimaado qoladuu rabaa ahaadee waa lagu abaalmarinaya. Marka intaa Ilaahay uu ka sheekeynayo reer Bani Israa'iil waxa weeyaan in laga digtoonaado oo aanan lagu dayanin. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum atuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii. Miithaaqa waa ballan, horaan usoo sheegnay, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Cahdi iyo miithaaq, miithaaqa kasii xoog badan. Miithaaqa waxa weeyaan ballankii oo haddana markaa dhaar lagu sii daray, ballankii oo dhaar lagu sii daray oo qofka markuu wax ballan qaaday dhaarna uu kusii xoojiyey. Marka miithaaqa laga qaaday ama ballanka laga qaaday waxa waaye kitaabka Towraada inay ku dhaqmaan, kitaabka Towraada Ilaahay uu soo dejiyay inay qaataan, ay ku dhaqmaan, waxa uu sheegaya ay raacaan, ballankaasaa laga qaaday. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii adkaa, oo weliba warafacnaa aanu u kor yeelnay fowqakum dushiina atuura, buurta la yidhaahdo Tuuru Siinaa. Markii ay ballankii qaadan waayeen oy diideen oo xoogaa madax adeeg ay muujiyeen, ayaa buurta la yidhaahdo Tuuru Siinaa oo ku taala lamadegaanka Siinaa, buurtii oo dhan baa lasoo qaaday oo dushooda la saaray, la dul keenay. Markaasaa la yidhi ballankan qaata oo fuliya, haddii kale buurtaana dusha idinka saarana idinku baabi'inayna. Oo warafacnaa aanu u kor yeelnay fowqakum dushiina atuura. Duur waa buurta la yidhahdo Duuru Siinaa, waa buurtii Nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlay, meeshaas Siinaa la yidhaahdo Masar ku taalla, meeshaasi ku taallaa buurta, waa buurtii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay. Buurtii ayaa lasoo qaaday oo dushooda la saaray sidii daruur oo kale. Markaasaa waxaa lagu yidhi khuduu qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay, biquwatin dhabnimo u qaata. Biquwa macnaa xoog u qaata loolama jeeda, biquwa macnaha dhabnimo u qaata, si dhab ah oo daacada u qaata waxa aanu idin siinay. Khuduu oo markaa buurtii dushiina aan keennay, qulnaa lakum aanu idiin niri khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabka Towraada qaata, biquwatin dhabnimo u qaata.
Runnimo iyo dhabnimo iyo daacadnimo u qaata. Wadkuruu, xusuusta oo ku dhaqma, maa fiihi, dhexdiisa wixii ahaaday kitaabka Towraada waxa ku qoran ku dhaqma, xifdiya, ha iloobina, ha ka leexanina. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, kitaabka dhexdiisa wixii ahaaday, kitaabka dhexdiisa wixii ahaaday oo Towraada xusa, ku dhaqma, waxa weeyaan ilaaliya, xifdiya, macnaha ha ka leexanina. Lacallakum, markaa waxaad mudantihiin ama waxaa la arkaa, tattaquuna, inaad Alle ka baqdaan ama cadaabka Alle inaad ka badbaadaan. Taqwa min alwiqaaya ay ka timid. Wiqaayada asalkiisu waa gaashaan, wax markaa dhibaatada looga gaashaanto. Markaa waxaa laga yaabaa haddii kitaabka Ilaahay oo Towraada aad qaadataan ood ku dhaqantaan oo dhabnimo aad u qaadataan inaad badbaadaan oo cadaabka Alle aad ka badbaadaan. Lacallakum, markaa waxaa la arkaa, tattaquuna, inaad dhowrsataan ood ka badbaadaan. Macnaa tattaquuna min alwiqaaya haddaan ka dhigno, markaa inaad cadaabka Ilaahay aad ka badbaadaan ood ka dhowrsataan. Ama lacallakum, waxaa la arkaa, tattaquuna, inaad baqdaan oo Alle aad ka baqdaan oo kuwa Ilaahay ka baqaya aad noqotaan oo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya. Markii intaasaa aan idiin niri, thumma intaa dabadeed, tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, ballankaa aad gasheen kadib. Thumma intaa dabadeed, tawallaytum, waad jeesateen oo xaqii iyo ballankii aad qaadeen waad ka jeesateen. Bacda daalika ay bacda akhdihi, markaad qaadateen ood hoggaansanteen kadib, ballankii markaad qaadeen ood ka baxdeen oo ballankii aad tidhaahdeen waa qaadnay, waa oggolaanay, ayaad ballankii ka baxdeen. Uma intaa dabadeed tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, ballankaas aad qaadeen kadib waad jeesateen. Markii xaqii aad ka jeesateen oo kitaabkii Towraad aad tuurteen, falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii la la'yahay oo calaykum dushiina ahaaday, fadliga Ilaahay baa dushiina ahaaday ood ku badbaadeen mooye, iyo waraxmati, Alle naxariistiisa, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray kuwa ka mid ah. Falowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan jiri lahayn kaasaad ku badbaadeen oo calaykum dushiina ahaaday oo towbadiini la aqbalay, Ilaah uu idinka toobad aqbalay, taa haddaysan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa uu idiin naxariistay oo dembiga idinka dhaafay, labadaa haddaysan jiri lahayn, labadaasaad ku badbaadeene, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray aakhiriya adduunba kuwa ku khasaaray ayaad ahaan lahaydeen. Aakhiriya adduunba waad ku khasaari lahaydeen, laakiin waxaad ku badbaadeen fadliga iyo naxariista Ilaahay baad ku badbaadeen. Labadaas haddii la la-yahay oysan jiri lahayn, waad halaagsami lahaydeen. Lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mid oo aakhiriya adduunba ku khasaaray. Walaqad calimtum, waad ogtihiin, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, oo minkum, idinka idinka mid a, fi sabti, maalinta sabtida xadgudbay, kuwii maalinta sabtida khiyaanada sameeyey oo amarkii Ilaahay khilaafay, waad la socotaan. Maalinta sabtida ciid bay u ahayd, maalin ciid oo kale. Marka maalinta sabtida ah waxaa laga reebay inay ugaarsadaan. Suurata Acraaf baan filayaa in Ilaahay ku sheegay meeshaas, meelaha noogu imaan doontaa. Almuhim waxa weeyaan, maalinta sabtida ah fasax bay ahaayeen. Waxaa la yidhi badda kama ugaarsan kartaan, wax ugaarsiga oo kalluumaysi ah lama samayn karo maalinta Axadda iyo wixii ka dambeeya. Markaa kalluumaysigiina ku dhaqaaqa. Marka maxay sameeyeen? Khayaanay sameeyeen. Waxay sameeyeen badda xeebteeda ayaa waxay ka qodeen godad. Badda markay biyaha hirka uu soo baxo, kalluunkii uu soo baxayaa, godkii uu ku dhacaya. Biyihii markay noqdaan oo baddii gadaal ay u noqoto, biyihii gadaal ay u noqdaan, kalluunkii godkii kama bixi karo. Marka maalinta Axadda la gaaro ayay meeshii godka ahayd imaanayaan, kalluunkii meesha ku dhacay ayay kasoo baxsanayaan. Khayaanadaasay sameeyeen. Markii khayaanada ay sameeyeen, qolo baa ka reebtay oo tiri waxaan, maxaa la yidhahdaa, ka hara, waxaan aad samaynaysaan waa khayaano, Ilaahay baad khayaanaysaa, awaamirta Ilaahay baad khilaafaysaan, ka jooga. Way ka diideen. Markay diideenna waxa waye kunuu khiradatan khaasiin, Ilaahay daanyeero ka dhigay, iyaga dhanba waa la bedelay, daanyeeraa laga dhigay.
Marka sabtiga la sheegaya saas weeyaan, maalinta sabtiga oo markaa ay ku xadgudbeen oo la yidhi maalintaa waxba kalluumaysa ha samaynina. Walaqad calimtum, waad ogaateen oo waad ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo xadgudubka la yimid oo minkum idinka idinka mid ah, fi sabti, maalinta sabtida xadgudubka la yimid oo maalinta sabtida oo laga reebay inay kalluumaystaan kalluumaysiga u dhaqaaqay. Fa qulnaa, waxaanu ku niri, lahum iyaga kuwaasi amarka alle khilaafay, waxaanu ku niri: kuunuu noqda oo ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina hungoobay oo naxariista Ilaahay ku hungoobay ama dulloobay waxaad tidhaahdaba. Marka say u joogeen unbaan daanyeero laga dhigay. Wajacalnaa minhum alqiradata waalkhanaasiira, aayad kalena ay leedahay daanyeero iyo doofaara laga dhigay. Marka taa macnaheedu ma aha daanyeerada hadda joogay waxa inay asalkooda waxa ahayn. Qolada 3 maalmood ama dhowr maalmood bay macnaa noolaayeen, kadibna waa la halaagay baa la yidhahda, waa la baabi'iyey. Marka waa la nasakhay oo iyaga dhanba waxaa laga dhigay daanyeero, daanyeero ayaa laga dhigay. Bini aadamnimadii ayaa Ilaahay ka bedelay, daanyeer ayaa laga dhigay. Daanyeerkaas weli daanyeer keliya looma daynine, waxa weeyaan dullina waa loogu sii khaasi'iina, kuwa hungoobay oo dulloobay. Fa qulnaa, waxaanu ku niri, lahum kuwaasi maalinta sabtida xadgudbay, kunuu noqda khiradatan daanyeero khaasi'iina oo hungoobay, naxariista Ilaahay ka hungoobay oo dulloobay, saa noqda. Sidaa ayaa markaa Ilaahay wuxuu ka dhigay daanyeero ayaa laga dhigay, iyaga dhanba waa la bedelay. Nakaalan, nakaalan ciqaab. Nakaalka waxa weeyaan waa cuqubo, waa ciqaab aada u xun. Ciqaab macnaa ciqaab caadi haddii la yidhahdo, laakiin nakaal markii la yidhaahdo waxa weeyaan ciqaab maxaa la yidhahdaa aada iyo aad markaasi aan loo dulqaadan karin, ciqaab aada iyo aad u xun, aada iyo aad u adag weeyaan. Marka nakaal waxa weeyaan ciqaabta adag oo qofka haddii uu maro uu ku canaan qaadanayo, ku cibri qaadanayo, dib dambe waxaas uusan u samaynaynin. Fa jacalnaaha, waxaanu ka dhignay, macnaa jacalnaaha damiirka wuxuu u noqonayaa macnaa bedelkaasi daanyeer ahaan loo bedelay oo la bedelay, bini aadam laga bedelay. Ciqaabta aan marsinay oo aanu bedelnay daanyeero aan ka dhignay, waxaan fa jacalnaaha, ciqaabtaasi waxaan ka dhignay nakaalan, ciqaab ay kuwaana qaataan, liman qolo limaa bayna yadayha, wixii iyaga ka horreeyey, ummadihii macnaa ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey wax ay ku tusaale qaataan, ay ku canaan qaataan, iyo wamaa khalfahaa, ummadihii ka dambeeyey. Ummadaha ka dambeeyey waa dadkaas daanyeerada laga dhigay wixii ka dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa ilaa ummadii Nabi Maxamed ilaa wixii kasii dambeeyey wax ay ku waana qaataan oo ay ku tusaale qaataan oo ay ku canaan qaataan. Marka wixii iyaga joog waqtigaas joogay, waqtiga daanyeerada laga dhigay wixii joogay, bayna yadayha waxaa loola jeedaa wixii markaas joogay oo waqtigaas joogay daanyeerada laga dhigay dadkii joogay ayaa loola jeedaa. Wamaa khalfahana waxaa loola jeedaa wixii ka dambeeyey oo goobjoog aan waqtiga ahayn, waa ummadii Nabi Maxamed iyo wixii kasii maxaa la yidhahdaa waqtigaas ciqaabta ay dhacday wixii ka dambeeyey. Nakaalan ciqaab lagu waana qaato, ciqaab qofka uu ku waana qaato ayaan uga dhignay limaa bayna yadayha, macnaa ciqaabtaas wixii ka horeeyey, macnaa waqti dadkaa wixii joogay baa loola jeedaa. Iyo wamaa khalfahaa, ciqaabtaas markay dhacday dadkii ka dambeeyey, ummadihii ka dambeeyey. Marka bayna yadayha, limaa bayna yadayha waa markii markaasi ciqaabta ay dhacaysay oo ciqaabta la sameynayay dadkii markaasi joogay oo goobjoogga u ahaa baa loola jeedaa, ilaan wixii way arkayeen. Wamaa khalfahana kuwii ka dambeeyey oo gadaal ka yimid oo goobjoog aan ahayn.
Wa mawcidatan, waana ayaan uga dhignay. Arrintaasi waa wax loogu waana qaato, ay ku waana qaataan ayaan uga dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya. Dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqayana wax ay ku waana qaataan, ay ku tusaale qaataan, ay ku gartaan Ilaahay awooddiisa. Ilaan qofka taqiga Ilaahay ka baqaya markuu arko cuqubada Ilaahay, ciqaabta Ilaahay u arko, waa sii baqaya, cabsi ayaa sii gelaysa, taqwadii iyo cabsidii Alla ka cabsigii ayuu sii kordhinaya, usii ziyaadaya. Waid qaala Muusa liqowmihi. Intaa markii Ilaahay uu ka soo hadlay oo laga soo sheekeeyey, maxaa la yidhahdaa, ballankii laga qaaday iyo ballankii inay ka baxeen iyo maalinta sabtida ah inay xadgudub la yimaadeen, ayaa haddana Allah wuxuu noo sheegayaa waxyaalihii marka ay ku kaceen qaar ka mid ah, waxyaalihii ay ku kaceen qaar ka mid ah, ama qiso markaasi sheeko dhacday waktigaasi oo markaasi qof inta la dilay, qofkii markaa wixii dilay baa la garan waayey oo waa la isku qabsaday. Marka ay Nabi Muuse weydiiyeen in qofkan qofkii dilay la caddeeyo oo la ogaado. Markaa kadib Ilaahay markaa neef lo ah uu ku imtixaanay inay gowracaan. Qisadaas baa Ilaahay ka hadlayaa. Marka qisada waxaa la yidhahdaa nin qisadan ku saabsan neefka lo'da ee gowraca la yidhi, nin reer Bani Israa'iil ah oo Yuhuudda ka mid ah oo madhale ah, waxna ma dhalin, madhalees buu ahaa, wuxuu ahaa qof aan weligiis wax dhalin, xoolo fara badanna wuu lahaa, hantiiluu ahaa, caruurna ma lahayn. Marka wiil adeer uu u yahay oo walaalkiis uu dhalay ayaa dhexlayay oo dhaxalkiisa iska lahaa, maadaama uusan waxba dhalin. Haddii qofkii haddii uusan waxba dhalin, qofka qaraab ahaan ugu soo dhow, Casab ahaan qofka ugu soo dhow baa dhexlaya. Marka wiil adeer uu u yahay oo walaalkiis uu dhalay ayaa dhaxalkiisa iska lahaa. Wiilkii baa dilay, ninkii buu dilay si xoolihiisa uula wareego. Markuu dilay wuu soo qaaday meydkii buu soo qaaday, nin dadkii meesha deganaa ka mid a albaabkiisuu dhigay baa la yidhahdaa, meydkii ayuu meesha dhigay. Markii waagu uu bariyey oo la waabariistay ayuu wuxuu yidhi, intuu yimid uu yidhi, ninkii adeerkay ahaa qolyahana dilay, waa kan meydkiisa albaabkooda laga helay. Markii saa ay dhacday, dagaal baa meeshii inuu ka dilaaco macnaa lagu sigtay, oo in qoladii lagu been abuurtay iyo ninkan la dilay qoladii uu ka dhashay inay dagaalamaan. Markii arrinta meesha ay marayso, odayaal baa ku baxay, dadkii odayaasha waxgaradka ahaa ayaa ku baxay. Waxay yidhaahdeen, maxaanu u dagaalamaynaa, maxaanu dhiiggeena u daadinaynaa oonu u dagaalamaynaa? Dad wada degan baa nahay, ilma adeer iyo markaa qaraabo ah, maxaanu u dagaalamaynaa? Nabigii Ilaahay baana dhex jooga, Nabi Muuse baana dhex jooga, asaga aanu weydiino, aanu niraado arrintaana dhacdaye, bal maxaanu samaynaa? Xal baa loo baahan yahay. Nabi Muuse ay u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen, Nabi Muuse saasaa dhacday, arrintaasaan rabnaa markaa in xal laga gaaro. Markii ay u sheegeen ayaa Ilaahay markaasi Nabi Muuse wuxuu amray in neef ay gowracaan. In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idin amray inaad neef gowracdaan. Marka neef gowraca, neef lo ah gowraca un baa la yidhi. Noocu raba ahaad, ha caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, waxaa la yidhi neef lo ah un gowraca. Arrintu way sahlan tahay, meel fudud bay ahayd. Haddii neef lo ah intay soo qabtaan ay iska gowracaan, arrintu waa sahlanaan lahayd oo arrintu meeshay ku dhammaan lahayd. Laakiin maxay sameeyeen? Waa isku adkeeyeen, arrintii bay isku adkeeyeen. Fashadad Allahu calayhim, Ilaahay iyagana waa ku adkeeyey. Markay arrintii isku adkeeyeen, Ilaahay ayagana wuu ku adkeeyey. Oo waxa weeyaan su-aalo fara badan ayay keeneen.
Su-aalihii faraha badnaa ay keeneen ayagana jawaabo adag ayaa la siiyey oo Ilaahay markaa arrintii uu ku adkeeyey. Marka xataa waxaa la yidhahdaa neefkaas ay dalbadeen oo noocaas tilmaamaha Ilaahay uu bixiyey magaalada dhan waa laga waayay. Hal nin baa laga helay neefkaasi lo-da ah ee Ilaahay uu tilmaamay, hal nin agtiisa ayaa laga helay. Ninkii markaa wuxuu yidhi, neefkan haddaad rabtaan waxaad iiga siinaysaan haraggiisa oo dahab laga buuxiyo. Dahab mugi macnaha haragga neefkan lo-da markii la gowraco haraggiisa waxaa laga dhigayaa jawaan oo kale, dahab baa laga buuxinaya. Dahabkaasaan macnaha aad iiga gadanaysaa neefkan haddii aad rabtaan inaad gowracdaan. Almuhim neefkii way macnaha si kastaba qisado ahaatee waxa weeye neefkii way gowraceen. Markii ay gowraceen ayaa hilibkiisa qaar ka mid a neefkii looda ay saca ay gowraceen, hilibkiisa qayb ka mid a ayaa waxaa lagu dhuftay ninkii dhintay meydkiisa. Markaasuu soo istaagay, Ilaahay baa nafta kusoo celiyey. Markaasay yidhaahdeen, yaa ku dilay? Wuxuu yidhi, wiilka adeerka aan u ahay ayaa i dilay. Ninka wiilkan adeerka aan u ahay oo dhaxalkayga iska leh ayaa i dilay. Markuu intaa sheegayna isla markiiba waa dhintay. Intaa unbaa laga rabay inuu sheego qofkii dilay. Markii sidaa ay dhacday, ninkii wax dilay waxa weeyaan dhaxalkii waxba lagama siinin, dhaxalkii waxba lagama siinin. Waxa weeyaan ilaa hadda xukunkaasna wuu jiraayo. Waxa weeye qofka dhaxalka iskale haddii uu dilo qofka uu dhaxlaya dhaxalka lama siiyo. Qofka wax dhaxalka leh, qofka dhaxalka iska leh hadduu dilo qofkii uu dhaxlayay, mathalan qofkan wiilkan aabihiis oo kale uu dilay, aabihiis dhaxalkiisa waxba kuma laha, ama hooyadiisuu dilay dhaxalkeeda wax kuma laha, ma dhaxlayo. Ilaa hadda sharciga waxa weeyaan qofka qaatilka ah ee dilay qofka uu dhaxlayo dhaxalkiisa waxba ku yeelan maayo, waa laga qadinaya. Marka ninkii adeerkiis muusan dhaxlin oo waxa weya dhaxalkii waa loo diiday. Almuhim qisada intaa Ilaahay uu noo sheegay kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay intaa un baan kaga kaaftoomeynaa. Kolley riwaayadaasaa la sheegaa oo maxaa la yidhahdaa qaabka markaa arrinta ay u dhacday. Si kastaba ha ahaatee marka taas baa Ilaahay ka warbixinayaa. Wadkuruu xusuusta id waqtigii qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisa uu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad neef lo ah gowracdaan, neefkaa inaad gowracdaan baa Ilaahay idin amrayaa. Marka amarka Ilaahay fuliya. Qaaluu waxay yidhahdeen markaasi, atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa huzu'an jeesjees, ma nagu jeesjeesaysaa nabi Muusow? Waxaagu jeesjees iyo cayaar cayaar miya? Qaaluu waxay yidhahdeen, jawaabtoodu waxay noqotay inay yidhaahdaan, atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa huzuwan wax kuwa lagu jeesjeeso, ma nagu jeesjeesaysaa, ma nagu cayaaraysaa nabi Muusow, ma nagu cayaaraysaa, jeesjees miya waxaaga? Ilaahay baa idin amray neef lo ah hala gowraco, waxa weeyaan waxaagu cayaar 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 weeyaan iyo jeesjees. Qaala markaa nabi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billaahi Ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid a, kuwa jeesjeesa ee jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan gelayaa. Qof Ilaahay awaamirtiisa ku jeesjeesaya kuwa xesmaya haddaad aragto waa jaahil aan waxba kala garanaynin. Qof haddaad aragto aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya ama rususha Ilaahay ku jeesjeesaya ama axaadiista nabiga ama sharciga Ilaahay ku jeesjeesaya haddaad aragto qofkaa waa jaahil. Marka nabi Muuse wuxuu leeyahay, anigoo rasuulka Ilaahay ah waxaan Ilaahay ka magan gelayaa inaan noqdo dadka jaahiliinta mid ka mid a, dadka jaahiliinta oo wax magaratada ah, kuwa unbaa awaamirta Ilaahay ku jeesjeesa. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billaahi Ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid ka mid a inaan ahaado oo jaahil aan noqdo Ilaahay baan ka magan gelayaa. Marka amarka Ilaahay fuliyo, neefka lo'da ee gowraca laydin yiri gowraca oo qala. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen, cudcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaaga noo bari, Yubayin ha noo caddeeyo lana aniga, lana annaga ha noo caddeeyo, maa hiya, neefkaasi lo'da ah waxa uu yahay. Neefka lo'da waa badan tahay, nooca ay tahay iyo qaabka ay tahay hana loo caddeeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaaga noo bari Nabi Muusow, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa hiya albaqara, baqaradaasi waxa ay tahay, tilmaanteeda, nooceeda, sifadeeda, mid weyn miya, mid yar miya, mid dhexdhexaada miya, hana loo caddeeyo. Markii sidaa ay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaasi looda ah baqaratun sac weeyaan oo laa faaridun mid weyn oo gabowday oo dhacday aan ahayn, walaa bikrun mid bikra ah oo yarna aan ahayn. Neefka looda ee gowraca laydin yidhi waa inuu noqdo, waa inuusan noqonin neef weyda ah oo gaboobay oo cajuus noqday oo markaa duqoobay. Neef yar oo bikaara ah oo hadda dhashayna waa inuusan ahayn, weyl yar oo hadda dhalatayna waa inaysan noqonin. Waa in maxaa la yidhahdaa dhexdhexaad uu noqdo. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu alle yaquulu wuxuu idin leeyahay oo idin amrayaa, innahaa neefkaasi saca ah ee aada gowracaysaan ama lo-da ah baqaratun waa sac oo laa faaridun aan gaboobin. Gabo aan macnaha faaridku waa neefka lo-da markuu gaboobo oo markaasi weyd uu noqdo, markaa uusan socon karin oo da intuu gaboobay aada u weynaaday. Walaa bikrun mid yarna aan ahayn. Bikrigana waa weylaha yaryar oo markaa weliba aan gaarin maxaa la yidhahdaa. Cawaanun mid u dhexeeya weeyaan bayna daalika labadaas, cawaanun mid u dhexeeya bayna daalika labadaas da, weylo yaryarna aan ahayn, neef saca oo gaboobay oo da noqdayna aan ahayn. Cawaan waa inuu noqdo u dhexeeya bayna daalika, da'diisu waa in da dhexdhexaad ay noqoto. Marka waa qaalinta lo-da oo markaasi weli maxaa la yidhahdaa un hadda un markaas hal mar dhashay ama laba mar dhashay oo kale maxaa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Adi waa un qaalinta lo-da macnaa saca markaasi aanan weyd noqonin oo gaboobin, mid yaroo hadda markaasi weylo yar yaroo hadda markaa yaryarna aan dhalma aan gaarin oo markaa dhexdhexaad unbaa loola jeedaa. Cawaanun mid u dhexeeya ama neefkaasi lo-da ah ama saca waa mid u dhexeeya da'diisu ay udhexe bayna daalika labadaas da-ood, da-da gabowga oo da-da oo weydkana aan noqonin, da oo bikaara oo yaroo macnaa sida weylaha yaryarna aan ahayn. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrayo. Madax adeega intaad iska joojisaan, meel dhow baa hadda aad taagan tihiine, waxa weeye waxa laydin amrayo sameeya. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrayo, Ilaahay uu idin amrayo sameeya. Madax adeega joojiya, ha isku adkaynina arrinta, ha isku sii adkaynina. Hadalkii way ku qanci waayeen, way isku adkeeyeen, Allana wuu ku adkeeyey. Su-aal kaley keeneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari lana annaka rabbika, rabbigaaga noo bari Nabi Muusow, yubayin ha noo caddeeya lana annaga maa lownuhaa midabkeeda wax uu yahay. Neefkaa loodaa midabkiisa madow miya, caddaan miya, gaduud miya, hana loo caddeeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu bari lana annaka rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin ha noo caddeeya lana annaga maa lownuhaa midabkeeda waxa uu yahay, ma caddaan miya, ma madow miya, gaduud miya, bal midabkeeda hana loo caddeeyo, midabkeedaan u baahannahay in naloo caddeeyo. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa'u faaqicun lownuhaa tasuru nnaadiriin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay oo idin dhahayaa, inahaa neefkaasi saca ood gowracaysaan baqaratun sac weeyaan, safraa'u midabkiisu jaale xigeen uu yahay. Sufra waa midabka jaale xigeenka oo jaalaha oo kale ah. Safraa'u taasoo faaqicun Uu daran yahay lownuhaa, loonkeedana uu daran yahay. Jaalaha markaasi jaalo iska caadime, markaa sufrada lafteeda jaalaha waa midab markaasi aad ah oo aad jaalo oo indhaha hataa ay soo jiidanayaan. Faaqicun ay shadiidun baa loola jeedaa. Marka jaalaha uu daran yahay oo sufra waa asfar oo kale, meesha waa jaalaha, midabka jaalaha xigo sacfaraanka oo kale ah. Inahaa iyada baqaratun waa sac safraa oo jaallo ah, kaasoo sacaasoo faaqicun ay shadiidun uu daran yahay lownuhaa midabkeeda, midabka jaallahana ziyaado uu yahay, taasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinaya, wixii arkana ay ku farxayaan. Taasoo tasuru farax gelinaysa ay ku farxayaan annaadiriina kuwa fiirinaya. Neefkaasi qofkii arka waa la dhacaya, wuxuu rabaaba inuu qaato, wuu ku farxayaa. Marka neef midabkaas leh oo qofkii arkaba uu ku farxayo oo aad uu u jeclaysanayo, neefka waa inaad gowracdaan. Marka neef midabkiisa jaalle xigeena oo yahay oo jaallo uu yahay, weliba jaalihiisa uu faaqic yahay oo aad u daran yahay, si lagu hela way adag tahayba, waa midab markaasi naadira oon la helaynin. Markii sidaa la yidhi, su-aal saddexaad ay keeneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin ha noo caddeeya lana annaga maa hiya, neefkaasi sacaa waxa uu yahay. Maxaa yeelay ina albaqara lo'dii tashaabaha way isaga ekaatay calaynaa dusheeno, lo'dii waa kala garan weynaye, hana loo caddeeyo. Su-aashii bay kusoo celiyeen. Marka markii loo sheegay da'deeda oo lo neef sac oo dhexdhexaada uu yahay, midabkeediina loo sheegay oo midabkaa safraha oo jaallaha oo kale uu yahay, ayay waxay yidhaahdeen intaas keliya kuma ekaanayne, waxa weeyaan weli in naloo sii faahfaahiye ayaan u baahannahay. Oo lo-da hadda aad sheegtay neef lo-ah oo dhexdhexaadana waa la heli karaa, neefka midabkaas leh oo jaalihiisa midabkiisa jaalaha uu jaran uu aada u daran yahayna waa la heli karaa. Lo fara badan baa jirta, laakiin waxaan u baahanahay in lasii kala saaro. Ina albaqara lo-dii tashaabaha way isaga ekaatay calaynaa dusheeno, waxa weeyaan lo-dii lo badan oo isku wada eg ayaa meeshii soo baxday. Marka mid un hanaloo tilmaamo, lo-dii way isku wada ekaatay, midabkii aad sheegtay iyo da-dii aad sheegtay, lo badan oo midabkaas leh, lo badan oo da-da aad sheegtay ah ayaa soo baxday. Marka wixii way isaga kaaya darsameeno, hananoo sii kala caddeeyo, faahfaahin dheeraada baan u baahannahay. Wa innaa anagana in shaa Allahu, Allah hadduu doono, lamuhtaduuna kuwii ku hanuuna ayaa nahay insha Allah. Waxa weeyaan neefkaasi nala amray inaan gowracno ama aan qalno waan heli doonaa. Weliba waxaa la yidhahdaa haddii wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduuna haddaysan dhihi lahayn oo intaasi hadalkooda aysan ku dari lahayn, weligood lo-daas neefkaas ma heleen. Su-aasha unbaa socon lahayd, waa isdaba jiitami lahayd, weligood ma heleen. Laakiin wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduuna, in shaa Allahda Ilaahay mashii'adiisa ay ku xireen ayaa neefkii markaa ay ku heleen. Haddii intaas aysan ku dari lahayn, hadalku waa sii socon lahaa oo maba heleenba. Wa innaa annaga in shaa Allahu, Allah hadduu doono, lamuhtaduuna kuwii ku hanuuna ayaan noqon doonaayo, waan ku hanuuni doonaa, waan heli doonaa neefkaasi, bal noo sii cadday. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu neefkaasi sac, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefkaasi sacaha baqaratu neef saca weeyaan oo laa daluulun mid la layliyey aan ahayn. Daluul waa neefka markii la layliyo oo inuu shaqeeyo loo layliyo. Marka laa daluulun mid shaqo loo layliyey aan ahayn, waxa weeyaan neefka markii la layliyo, faraskoo kale intaan la fuulin waa la jaro baraa, waa la layliyaa, waa la jaro baraa si uu markaasi u hoggaansamo.
Marka neefka lo'da ah waxa weeyaan mid la leyliyey oo inuu beero falo ama wax waraabiyo ama uu shaqeeyo mid loo leyliyey oo loo jarabaray inuusan ahayn. Innahaa baqaratun lo weeyaan laa daluulun, mid la leyliyey oo la jarabaray aan ahayn, inay shaqayso loo leyliyey ama loo jarabaray aan ahayn ama loo tababaray waxaa tidhahdaba. Taasoo tuthiiru l arda, dhulka falaysa, beeraha falaysa, oo walaa tasqii mid waraabinaysana aan ahayn alxarta beeraha. Neefkaasi ma aha neef loo tababaray inuu beerta qodo. Hadda waagii hore inta makiinadaha iyo cagaf cagafka aan la sameynin, neefka loodaa beeraha lagu fali jiray. Inta gadaal hadda Soomaalida laftooda qaar waa isticmaalaan. Neefka loodaa ayaa qoryo lagu xerayaa, markaasay jiidayaan oo beertii lagu falayaa. Waa intaan makiinadahan beeraha lagu fala aan la gaarin, saasaa la sameyn jiro neefka looda. Hadda meelaha qaarkood tuulooyinka ilaa hadda waa la isticmaalaa. Marka tuthiiru lxarda waa beerta lagu falaa. Walaa tasqi lxarsana waxa weeyaan beertana waa lagu waraabiyaayo. Waxa waaye ceelka waxaa loo sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, wadaanta ay biyaha neefka loodaa soo jiidaya, markaasaa biyihii meel looga shubaya. Iyadana waa la isticmaalo oo hadda lo'da beeraha waa lagu waraabiyaa. Marka neefkan lo'da ah ma aha neef loo tababaray inuu beeraha falo, ma aha neef loo tababaray ama loo leyliyey inuu beeraha waraabiyo. Laa daluulun, mid loo leyliyey ama loo tababaray aan ahayn, tuthiiru l arda, dhulka inay fasho, beeraha inay fasho. Laa daluulun, mid loo leyliyey ama loo jarabaray ama loo tababaray aan ahayn, tuthiiru l arda, beeraha inay fasho oo dhulka ay fasho. Walaa tasqi lxartha, beerta inay waraabisana aan loo tababarin. Labadaba shaqo, macnaha neefkaani neef shaqo loo tababaray maaha, inuu beerta waraabiyo ama inuu beerta falo, labadaba looma tababarin, looma laylinin. Musallamatun, mid nabadgashayna ay tahay, ceeb oo dhan ka nabadgashay. Musallamatun, mid nabadgashayna ay tahay neefkaasi lo sacda ah. Musallamatun, mid nabadgashay. Maxay ka nabadgashay? Ceeb oo dhan. Indhaheedu waa fiyow yihiin, dhegaheedu waa fiyow yihiin, lugaheedu waa fiyow, jirkeedu waa fiyow yahay, ceeb ma laha. Tan kale, midabka jaalaha ah midab kale oo ku dheehan ma jiro. Hal midab, midabka lasoo sheegay keliya waa inay leedahay, midab kale oo ku dheehan aan jirin. Marka musallamatun, mid nabad gashay. Musallama marka maxay ka nabad gashay? Musallamatun min alcuyuub, wax ceeb oo dhan way ka nabad gashay. Indhaheedu waa fiican yihiin, dhegaheedu waa fiican yihiin, lugaheeda kulli waa nabadgash, jirkeeda oo dhan waa nabadgashan yahay. Taasoo laashiyata, wax bar ah, fiiha dhexdeeda uusan ahaanin. Laashiyada waa barta. Mathalan qofka hadda bini aadamka waxa weeyaan jirkiisa qofka hadduu cad yahay, bar madow oo kale, meel madow oo kale oo jirka ka duwan. Marka xoolahana way leeyihiin barta, macnaa bar bay Soomaalida tiraahdaa. Waxa weeye neefka asagoo cad ayaa waxaa arkaysaa bar yar oo madow dhexdiisa ku taala, ama neefkii oo gaduudan bar yar oo cad. Marka laashiyata bartaa loola jeedaa, ama bar madow ha ahaato ama bar cad ha noqoto, waxay noqotaba. Ilaa neefkan jaallo weeyaan, barti maxay noqonaysaa? Inay madow noqoto ama gaduud ay noqoto ama maxaa ama caddaan ay noqoto oo midabkii jaallaha ka duwan. Neefkaasoo laashiyata wax bar ah fiiha dhexdeeda uusan ahayno, midabkeeda midab ka duwan uusan aan lahayn. Markii intaa la yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana, hadda ayaa ji'ta la timid Nabi Muuse bilxaqi, xaqi haddii ayaad xaqa noo caddaysay. Neefkii looda ahaa ee shakiga nooga jiray haddaa si fiican noogu waadixisay, haddaa si fiican noogu caddaysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana, hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi, xaqi hadda ayaad xaqi la timidoo neefkii looda ahaa ee la rabay haddaad noo caddaysay oo haddaanu arrinta fahmnay. Marka alle wuxuu yidhi markii intaa ay yidhaahdeen, fadabaxuuhaa, way gowraceen. Neefkii waa lasoo helay, waa la gowracay. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Neefkii tilmaamahaas lahaa waa lasoo helay, markii lasoo helay way gowraceen.
Wamaa kaaduu, umana dhowaanin, yafcaluuna, inay sidaas sameeyaan. Marka neefkaasi wamaa kaaduu yafcaluuna maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan qaali buu noqday. Ilaan waxaan soo niri sida qisada aan kusoo sheegnay, ninkii iska lahaa neefka wuxuu yidhi haraggeeda muggiisa oo dahabaan u baahanay oo qaali ah. Marka ayagoo markaasi cagajiidaya oo lacag badan bixiyey oo saasa ayay gowraceen, oo waxa weya marka haddii arrinta iska fududaan lahayd maba gowraceen, laakiin waxa weeyaan dantaa ku kaliftay inay gowracaan. Wamaa kaaduu, uma dhawaanin, yafcaluuna, inay arrintaas sameeyaan, umaba dhowaadeenba. Qaaligeeda oo dahabka la yidhi haragga muggiisa oo dahabaan u baahanaa ninkii uu yidhi iyo waxaasoo dhan dhibaatay. Marka iyagoo dhibaatadaas maxaa la yidhahdaa ku jira ayay haddana neefkii gowraceen. Sababta marka neefka loo gowracay ee hala gowraco loo yiri maxay tahay? Tii baa Ilaahay noo sheegayaa. Sababta neefka lo-daa loo gowracayay ama loo qalayay tii baa Ilaahay noo sheegayaa. Wadkuruu, xusuusta baa la yidhi, id waqtigii qataltum aad disheen nafsan, qof bini aadama. Bal waqtigii qof aad disheen oo naf aad disheen, naf aad goyseen ka warama, oo fadaara'tum aad ku doodeen fiihaa, qofkaa la dilay aad ku doodeen, yaa dilay, yaa dilay, laysku qabsaday. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqtigii qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen oo qof bini aadam, nafta qof bini aadam ayaa loola jeedaa, qof aad disheen oo markaad disheenna fadaara'tum aad ku doodeen ood ku muranteen fiihaa, naftaa la dilay oo yaa dilay iyo maxaa qolo walbaba ay leedahay anaga ma dilin, anaga ma dilin, isku dhiidhiib ay noqotay. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo saaraya oo bannaanka soo dhigaya weeyaan maa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarya, waxa aad qarinaysaan oo ah qofkaas qofkii dilay, qofkan la dilay qofkii dilay ood qarinaysaan, Ilaahay waa soo bixinaya, waa soo fadeexaynaya, bannaankuu soo dhigaya. Wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo saaraya oo bannaanka soo dhigaya weeyaan maa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya, oo ah waxa la qarinaya waa maxay? Qofkan la dilay qofkii dilay. Marka sababta neefka lo-da loo qalayay oo loo gowracayay waxa weeyaan in la ogaado oo Ilaahay uu soo muujiyo qofkan la dilay qofkii dilay. Fa qulnaa, waxaanu ku nidhi, idribuuhu, meydkaa dhintay ku garaaca, bibacdihaa, lo-da la gowracay ama neefka la gowracay hilibkiisa qaar ka mida ku dhufta. Marka neefkii ay gowraceen, saci ay gowraceen, hilibkiisa qayb ka mida ayaa waxaa la yidhi waxaad ku dhufataan qofka la dilay ee dhintay. Fa qulnaa, waxaanu ku nidhi, idribuu, ku garaaca, hu, qofkaa la dilay, qofka la dilay ee dhintay waxaad ku garaacdaan ood ku dhufataan bibacdihaa, bibacdi albaqara, macnaa lo-daa la gowracay hilibkeeda qaar ka mid a. Marka wuu idiin sheegayaa qofkii dilay, Ilaahay baa soo noolaynaya, qofkii dilayna wuu idiin sheegayaa, isagaa caddaynaya qofkii dilay, laakiin sidaas sameeya. Kadaalika, sidaa oo kale, sida qof ninka uu Ilaahay usoo nooleeyey oo kale ayuu yuxyi llaahu, Ilaahay usoo noolaynayaa, almowtaa, kuwa dhintay. Ninka aad disheen ee hortiina lagu soo nooleeyey ee hadlay ee sheegay qofkii dilay, ninkaas sida Ilaahay uu usoo nooleeyey sidaas si lamida ayaa laidiin soo noolaynaya oo qubuurta laydinkaga soo saaraya. Kadaalika, sidaa oo kale, macnaa sida Ilaahay uu usoo nooleeyey qofka aad disheen oo nafta ugu soo celiyo uu u hadlay, sidaa oo kale ayuu yuxyi llaahu, Ilaahay usoo noolaynayaa, almowta, kuwa dhintay oo qubuurta uga soo saaraya. Wa yuriikum, alle wuu idin tusayaa, aayaatihi, aayaadkiisana wuu idin tusayaa, aayaadka Ilaahay ee muujinaya jiritaankiisa iyo awooddiisa, Ilaahay yuxyi wa yumiit inuu yahay oo wuxuu doono soo nooleynayo, awooddiisa Ilaahay aayaadkiisa wuu idin tusayaa. Wa yuriikum, alle wuu idin tusayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad wax fahamtaan darteeda. Alle aayaadkiisa muxuu idin tusayaa? Inaad wax fahamtaan ood fikirtaan darteeda.
Ama lacallakum waxaad mudan tihiin marka aayaadka Ilaahay aad aragtaan, waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaan. Lacallakum tacqiluuna ay likay tacqiluuna. Ilaahay muxuu aayaadkiisa idin tusayaa? Lacallakum tacqiluuna likay tacqiluuna, inaad wax fahamtaan oo wax garataan darteeda ayaa Ilaahay aayaadkiisa idin tusayaa. Ama lacallakum waxaad mudan tihiin oo la arkaa marka aayaadka Ilaahay aad aragtaan, waxaad mudan tihiin oo markaa la arkaa tacqiluuna inaad wax garataan ood wax fahamtaan. Uma intaa dabadeed markii arrintaa ay dhacday oo Ilaahay sidaa markaa aayaadkiisii uu idiin tusay, qasad waxaa qallashay oo engegtay quluubukum, quluubtiinii baa qallashay. Uma intaa dabadeed qasad waxaa qallashay oo engeyg noqotay quluubukum, quluubtiinii, oo quluubtiinii waxay noqotay dhagax oo kale, waxba aan gelaynin. Min bacdi dalika, mucjisadaa aad aragteen kadib, min bacdi dalika mucjisadaa aad aragteen kadib. Mucjisada waa maxay? Qofkii dhintay in lasoo nooleeyey, uu markhaati kacay, uu yidhi hebel baa idilay. Mucjisadaa markaad aragteen kadib quluubtiina waa qalashay, haddana meeshii aad kasii miisateen, meeshii aad kasii wadateen. Min bacdi dalika, min bacdi dalika maxaa loola jeedaa? Mucjisada aad aragteen kadib. Mucjisada waa maxay? Qofkaa lasoo nooleeyey ee hadlay. Fa hiya quluubtiina kalxijaarati, dhagax oo kale weeyaanba. Dhagax wax ma gelayaan? Maya. Quluubtiina dhagax oo kaleyba la mid tahay, waa dhagax oo kale noqotay. Fa hiya quluubtiina kalxijaarati, dhagax oo kale bayba la mid tahayba, dhagax oo kale noqotay. Oo amaba iska daaye, ashaddu tii ka darnaan badan weeyaan qaswatan, xagga qallaylka iyo adeyga. Dhagax xataa waa ka daran tahay quluubtiina, qalbigiina dhagax xataa waa ka daran yahay baa la yidhi, dhagaxaba roomba. Fa hiya quluubtiina waxay noqotay kalxijaarati, dhagax oo kale, oo ashaddu ama ka darnaan badanba qaswatan xagga adeyga. Dhagax maxaa ka adag? Birtaa kasii adag. Dhagax waa kasii daranoo bir oo kaleyba noqotay quluubtiina, ama dhagax oo kaley noqotay. Maxaa saas loo leeyahay marka? Dhagax baaba faa'iido lehba, dhagax baaba wax laga helayaa. Faa'iidooyinka dhagax laga helaya baa Ilaahay sheegaya marka. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru uu kasoo burqanayo minhu xaggiisa al anhaar, webiyo. Buurihii iyo dhagaxaantii waxaa ka mid ah dhagax markaas webi uu kasoo burqanayo oo biyihii ay kasoo burqanayaan, kaasaa idin dhaamaba. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa ka mid ah yatafajaru uu kasoo burqanayo minhu dhagaxa xaggiisa al anhaar, webiyaal ay kasoo burqanayaan, oo buurahaas markaa webiyada ay kasoo burqanayaan weyaan, oo biyihii markaa ay kasoo baxayaan. Dhagaxii baaba idin roona, waa idinka roona, waa kaas biyahaba kasoo burqanaya, webiyi ayaa kasoo butaacaya, kasoo burqanaya. Wa ina minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa ka mid ah yashaqaqu dildilaacaya, oo fa yakhruju markaa uu kasoo baxayo minhu dhagaxa xaggiisa almaau, biyo ay kasoo baxayaan. Dhagxaantii waxaa ka mid ah dhagax intuu dildilaaco dhexdiisa Ilaahay markaa biyo uu kasoo saarayo, sida ilaha iyo meelaha markaa waadiga oo kale biyaha markaa biyo uu kasoo baxayo. Meel dhagax yar oo waxaad arkaysaa intuu dilaacay dhexdiisa biyo ay ku jiraan, ceel oo kale biyo laga soo dhaansanayo. Wa ina minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa ka mid ah dhagaxaasoo yashaqaqu dildilaacaya, oo markuu dildilaaco fa yakhraju uu kasoo baxayo minhu dhagaxa xaggiisa almaau, biyo uu kasoo baxayo. Dhagaxii waxaa ka mid ah dhagax intuu dildilaaco biyo ay kasoo dhex baxayaan oo biyo laga helayo. Wa ina minhaa, dhagaxii waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa ka mid ah. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah dhagax lamaa dhagax baa ka mid ah dhagaxaasoo yahbidu soo hoobanaya, meeshii uu saarnaa kasoo dildiloomaya oo kasoo hoobanaya, min khashyati illaahi, alla cabsidiisa darteeda lasoo hoobanaya. Dhagax waxaa dhagaxaantii ka mid ah dhagax buur korkeeda inta saaran, meel koro saaran, soo dildiloomaya, soo gadgadoomaya cabsi Ilaahay darteeda. Wa ina minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax baa ka mid ah yahbidu soo hoobanaya Oo buurta korkeeda kasoo hoobanaya, buurta korkeeda kasoo dildiloomaya, min khashyati illaahi, alla cabsidiisa darteeda lasoo dildiloomayo. Dhagaxaasi waxa uu lasoo dhacay oo lasoo dildiloomayo waa cabsi Ilaahay uu ka baqaya darteeda. Marka waxaa la leeyahay Yahuud haddaad tihiin, dhagaxaaba idinka qiimo badanba, dhagaxa idinka qiimo badan oo idinka faa'iido badan. Xataa dhagaxii waxaa ka mid ahba dhagax Ilaahay darti cabsidiisa darteeda lasoo gadgadoomaya oo buurta kasoo dhacaya. Qalbigiina dhagaxaantaas hataa waa kasii daranyo, qalbi dhagax waaba kasii darantihinba, dhagaxaaba idinka rombo. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin mid ka dhoohan, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin mid ka dhoohan oo aan la soconin, camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay kama qarsoona, wuu la socdaa, wuu idinku abaalmarinayaa maalinta qiyaamaha. Marka waxa weeyaan tahdiid weeyaan, waxaa la leeyahay waxaad samaysaan Ilaahay kama dhoohna, Ilaahay ma ilowsana, wuu la socdaa, waa laydinku abaalmarinayaa. Qofka xumaanta samaynayana waxaa ugu sugan tahdiid oo la leeyahay waxaad samayso waa lala socdaa. Qofka wanaagga samaynayana bishaara ugu suganoo waxaa la leeyahay wanaag iyo wixii aad samayso waa lala socdaa, waa lagugu abaalmarinayaa. Marka waa la handadayaa, waxaa la leeyahay Ilaahay waxa aad samaynaysaan kama dhoohna, ma ilowsana, waa la socdaa, taa ku xisaabtama, waa laydinku abaalmarinayaa. Marka meeshana waxaa laga soo baxay qisadii marka ku saabsaneyd neefkaas looda ah iyo sababta loo gowracay. Iyo marka haddii wax aa isku ad adkaysaan, waxa weeyaan qofka hadduu wax isku ad adkeeyo, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku adkeynaya. Waata walan yushaada diinu axadun, nabigu uu yiri qofkii diinta qof isku ad adkeeya oo diinta isku adkeeya ma jiro ilaa diintaa ka xoog badinaysa. Marka diinta waa yusri, waa fudayd, ha isku ka dhigin diin qallafsan oo ha isku ad adkaynin. Haddaad wax isku ad adkayso, marka dambe waxa waaye adiga unbaa meesha ku haraya. Marka su-aal haddii ama wax markaa Ilaahay uu fududeeyo maxaa loola jeedaa, intay u socotaa, saan hasii raaraadinin. Waxaa laga yaabaa in markii dambe aad isku adkayso oo maxaa la yidhahdaa marka diinta haddaad isku ad adkayso oo mid qalafsan oo adag aad ka dhigto, adiga unbaa haraya, adigaa fariisanaya. Walan yushaada diinu axadun ilaa galabow, diinta unbaa kaa xoog badinaysa. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsigeena meesha noo joogo.